Munaasibadan oo ahayd mid lagu maamusayay xuska maalinta caruurta Afrika ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana xuskaasi lagu dhawaaqay 16-kii Juun oo ku beegneyd maanta 1984-tii, maalintii la laayay caruurtii Suweyto. Sanadkan ayaa halkudhig u ahaa ilaalinta iyo daryeelidda caruurta waa mas-uuliyad saaran qof walba. Waxaana soo qabanqaabisay munaasabadaasi Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen caruurta lagu daryeelo xarunta dhaqan celinta iyo darbijiifka caruurta ee Maxamed Mooge, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Intay socotay munaasabadaasi ayaa lagaga hadlay sidii xilka la isaga saari lahaa barbaarinta iyo daryeelidooda sida loo helo ubad ka dhisan aqoonta. Waxaana mas-uuliyiintii ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo ururada maxalliga ah ee ka shaqeeya arrimaha caruurta ay halkaasi ka sheegeen inay ka go-an tahay inay ka qayb qaataan horumarinta iyo tayeynta caruurta, islamarkaasina loo heli lahaa xuquuqda caruurta.
Waxaa ka baxaya olol ku shiday ehelkii u xigay.
Qiimaheedu aad buu koreeyaa. Wasaaradda arrimaha bulshada aad buu u koreeyaa. Innaga qiimayna la leedahay, miisaaniyaddeeduna waxay doontaba ha ahaatee, horumar weyn ayaan doonaynaa inaan gaadhsiino wasaaradda.
Waxay ku tusaysaa dadaalka iyo waxqabadkii wasaaraddu halka uu gaadhay, oo ay tusaale cad u tahay iskuulkan dhaqan celinta Maxamed Mooge. Ardayda ay wasiirku ku tacabtay runtii waa wax loo aayi doono mustaqbalka.
Istiran tahay saddex xubnood baa ka qayb qaata. Waa guriga oo ugu horraysa halkuu ka soo barbaaraya ilmuhu. Mar labaadka waxa weeyaan communitiga uu ku nool yahay. Mar saddexaadkan waxa weeye mas-uuliyiinta qaranka ee xuquuqda ubadka ku ilaalinaysa hadduu tacaddi ku yimaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan, ayaa ka waramay siday xukuumadda Somaliland isaga xisaartay daryeelidda caruurta iyo doorka ay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ay ku leedahay.
Haddaba waxaan leeyahay hay-adaha faraha badan ee halkaa ku qoran ee wasaaradda la shaqeeya, waxaannu ka codsanaynaa intan aad nala qabataan waad ku mahadsantihiin, laakiin baahida iyo mudnaanta dowladda Somaliland aanu leenahay intan way ka badan tahay. Tusaale ahaan, annaga waxaa mudnaan noo ah carruurta derbi jiifka ah in wax nalagala qabto. Annaga waxaa mudnaan noo ah carruurta special needka ee ku xaraysan xarumaha, ma garanaysaa, noocaasoo xarumaha special needska la dhaha in wax nagala qabto. Annaga waxaa mudnaan noo ah carruurta dhagoolayaasha ah iyo carruurta indhoolayaasha ah in waxbarashadooda nagala qayb qaato.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxaana ay ugu horeyn caruurtii halkaasi ku sugnayd iyo dhammaanba caruurta Somaliland ku hambaliyeysay xuska maalinta caruurta Afrika. Waxaana wasiirku xusay ahmiyadda maalintan ay u leedahay caruurta Somaliland iyo sida ay wasaaraddu uga shaqaysay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta iyo horumarinta daryeelidda caruurta ay gacanta ku hayso Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland.
Waxaan hambalyaynayaa dhammaan carruurta Afrika. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa carruurta reer Somaliland. Waxaan 100% hambalyaynayaa, soona dhowaynayaa, una mahad celinayaa munaasabadda ay ka qayb qaateen carruurta uu qaranka Somaliland gacanta ku hayo, isla markaana ay uga wakiil tahay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee xarunta dhaqan celinta Maxamed Mooge, oo aad arkaysaan inay yihiin kuwa horteenna fadhiya, iyaga oo tusaale u noqon kara qofku inuu naftiisa hagaajin karo, in aanu kaga tegi karin nolosha oo dhammi maalinta uu khaldamay, ee haddii uu dib ka saxo uu ka mid noqon karo dadka wanaagsan ama dadka horumarka gaadha iyo goolalka qiimaha badan. Guud ahaanba dadka dalka horumariya, kuwa u dooda, kuwa waddada wanaagsan ku maamula daba sidaa darteed waxay u baahan yihiin in marka hore lagu barbaariyo tarbiyad wanaagsan oo diinta Islaamka salka ku haysa. Iyadoo ay wasaaraddu waddo ilaalinta xuquuqda carruurta, waxay curisay xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Fadhigii 36aad wasaaraddu waxay golaha wasiirada oo uu shirgudoominayo madaxweynaha qaranku ay horgeysay xeerkii ilaalinta xuquuqda carruurta. Waxaan rajaynayaa iyadoo uu leeyahay xeer lagu dhaqo carruurta Somaliland in insha Allahu raxmaan aan kaga tegi doono wasaaradda, waayo mudaxileedku waa wax kooban haddii mawdkuba idaayo.
Oo ay carruurtu igu xasuusato inaan ahay maamadii u samaysay xeerka.
Gabagabadii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ruwaayad ka hadlaysa xuquuqda iyo daryeelidda carruurta. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.